Filimku wuxuu ku bilaabanayaa shir ka dhacaya magaalada Baarliin ee dalka Jarmalka, khaasatan sannada 1884. Shirka waxaa ka soo baxay in nin lagu magacaabo Leon loo diro dalka Kongo, ninkan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Ingiriiska. Ujeedka loo dirayna wuxuu ahaa inuu dalka Kongo ka soo qaado diamond iyo ilkaha maroodiga. Ugu dambayn, Leon iyo ciidamadiisu waxay yimaadeen dalka Kongo, balse si lama filaan ah ciidamada waxaa soo weeraray qabiil loo yaqaano Mobanga, qabiilkan oo ka mid ah qabiilada dega Kongo. Ciidamadu waxay bilaabeen inay iska difaacaan qabiilka, balse nasiib xumo qabiilku waxay laayeen dhammaan ciidamada, keliyana meesha waxa ku soo haray Leon. Isla markiiba meesha waxa yimi hogaamiyaha qabiilka Mobanga. Wuxuu Leon ku yidhi, adigu halkan waxaad u timi si aad u uruursatid diamondta taalla dalka Kongo. Si kastaba wuxuu ku yidhi, waxaan ku siin doonaa diamond haddii aad ii fulisid hal shardi, shardigaasoo ah in aad gacanta ii soo gelisid nin lagu magacaabo Tarsan. Leon wuxuu hogaamiyaha u sheegay inuu Tarsan u soo gelin doono gacanta. Halkan waxaan ku ogaanaynaa Tarsan xilligan inuu ku nool yahay qasriga boqortooyada ee Ingiriiska. Tarsan waxaa looga yeeray shirka lagu qabanaya magaalada Baarliin. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriisku wuxuu Tarsan uga yeeray shirka uu ku qabanaya magaalada Berliin, wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah u aado dalka Kongo si uu halkaasi uga soo sameeyo cilmi baaris. Balse Tarsan wuxuu ra'iisul wasaaraha u sheegay inuusan doonayn inuu aado dalka Kongo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu damacsanaa inuu Tarsan gacanta u geliyo qabiilka Mobanga. Ujeedkiisa ugu weynna wuxuu ahaa inuu helo diamondta iyo ilkaha maroodiga. Balse Tarsan wuxuu fahansanaa tallaabo kasta uu qaadayo ra'iisul wasaaruhu. Shirku markuu dhammaaday, Tarsan waxa u yimi nin lagu magacaabo Georgi oo asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika. Georgi wuxuu Tarsan u sheegay inuu aado dalka Kongo. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay muhiim tahay inuu la kulmo qabiilada degan dalka Kongo. Tarsan wuxuu Georgi u sheegay inuusan doonayn inuu aado dalka Kongo. Aan dib u milicsano noloshii hore ee Tarsan. Tarsan hooyadii iyo aabihii waxay ku noolaayeen kaymo ku yaala dalka Kongo, khaasatan geed cidlo ah oo ku yaala kaymaha. Maalin maalmaha ka mid ah waxa geeriyootay Tarsan hooyadii. Hooyadii markay geeriyootay, meesha waxa yimi gorilayaal aad u badan. Gorilayaashu waxay soo weerareen Tarsan aabihii, ugu dambaynna waxay soo gebagabeeyeen noloshiisa. Si lama filaan ah xilligaasi boqoradda gorilayaashu waxay aragtay Tarsan oo ooyaya, sidaas darteed waxay go'aansatay inay korsato Tarsan. Wakhtiga xaadirka ah waxaa layna tusayaa Tarsan xaaskiisa oo u sheekaynaysa ciyaal, waxayna uga sheekaynaysay noloshii hore ee Tarsan, khaasatan markii uu la noolaa daanyeerada. Haweenaydu waxay ogaatay ninkeedu inuu aadayo dalka Kongo, waxayna ka codsatay inay raacdo, balse Tarsan wuxuu xaaskiisa ka diiday inay raacdo. Mar labaad waxaa layna tusayaa noloshii hore ee Tarsan. Maalin maalmaha ka mid ah meesha waxa yimi boqorka gorilayaasha. Wuxuu soo baacsaday Tarsan, wuxuuna doonayay inuu soo gebagabeeyo noloshiisa, balse meesha waxaa timi boqoradda gorilayaashu, waxayna difaacday Tarsan, waxayna boqorka gorilayaasha u sheegtay inay doonayso inay korsato Tarsan. Wakhtiga xaadirka ah waxaa layna tusayaa Tarsan oo daawanaya xasuusihii yaraantiisa. Tarsan wuxuu bilaabay inuu daawado dharkii uu xiran jiray yaraantiisa. Tarsan wuxuu xaaskiisa u sheegay dalka Kongo inay ku nool yihiin qabiil bursanaya. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuusan u baqayn naftiisa, balse uu u baqayo nafteeda. Wax kastay ahaataba, Tarsan, xaaskiisa iyo Georgi waxay u soo safreen dalka Kongo. Kooxdu intii ay jidka ku jireen, Tarsan wuxuu arkay xayn libaaxyo ah. Tarsan wuxuu bilaabay inuu isku duubo libaaxyada. Georgi wuxuu la yaabay xayawaanadu weli inaysan ilaawin Tarsan, maxaa yeelay xilligii uu Tarsan ku noolaan jiray halkan waxay ahayd xilli aad u fog. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Leon iyo ciidamadiisa oo u yimi qabiil kale oo degan dalka Kongo. Leon iyo ciidamadiisu waxay qabiilka ku wareejiyeen hanti aad u badan, balse waxay u sheegeen taa beddelkeeda inay ka doonayaan inay ku wareejiyaan ciidan. Leon wuxuu doonayay ciidankan inuu ku weeraro qabiilka Mobanga. Ujeedkiisa ugu weynna wuxuu ahaa inay dalkaasi ka soo furtaan daymanta iyo ilkaha maroodiga. Dhanka kale, Tarsan, xaaskiisa iyo Georgi waxay la kulmeen qabiil kale oo degan dalka Kongo, qabiilkan oo lagu magacaabo Kuuba. Hogaamiyaha qabiilkan wuxuu ahaa macallin dadka bara qorista iyo akhrinta. Si kastaba qabiilku waxay si fiican u soo dhoweeyeen saddexdooda. Halkan waxaan ku ogaanaynaa xaaska Tarsan yaraanteedii inay la soo kortay qabiilkan. Habeenkii markii la gaaray, saddexdoodu waxay bilaabeen inay waqti la qaataan qabiilka. Halkan waxaan ku ogaanaynaa sidii ay isku barteen Tarsan iyo xaaskiisu. Tarsan yaraantiisii.
Waxaa soo koriyey gorilayaasha. Noloshiisa inta badan oo dhanna wuxuu ku soo qaatay duurka. Xaaskiisu sidoo kale waxay la noolayd qabiilka Kuuba. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenaydu waxay duurka ku aragtay Tarsan, waxayna soo aaday dhankiisa, balse Tarsan wuxuu bilaabay inuu ka cararo, maxaa yeelay horay ulama uusan soo korin bini'aadam. Meesha waxaa yimi koox gorilayaal ah, waxayna soo weerareen haweenayda. Nasiib wanaag waxaa ka badbaadiyey Tarsan, balse gorilayaashu waxay si xun u dileen Tarsan. Intaas kadib haweenaydu waxay soo qaaday Tarsan, waxayna u keentay qabiilka Kuuba. Qabiilkuna waxay bilaabeen inay daweeyaan Tarsan. Waqtiga hadda la joogo, Leon iyo ciidamadiisu waxay soo weerareen qabiilka Kuuba. Isla markiina Leon wuxuu bilaabay inuu dilo hogaamiyaha qabiilka. Ciidamadu sidoo kale waxay laayeen dadka intooda badan, intii soo hartayna waxay bilaabeen inay afduubaan. Dadka la afduubay sidoo kale waxaa ku jirtay xaaska Tarsan. Leon iyo ciidamadiisu intaysan tegin ka hor waxay bilaabeen inay gubaan dhismayaasha ay degan yihiin qabiilka Kuuba. Subaxdii markii la gaaray, Tarsan iyo dadka intii badbaaday waxay iskugu soo baxeen dibadda, waxayna qorsheynayeen sidii ay kusoo badbaadin lahaayeen dadka la afduubay. Dhanka kale waxaa layna tusayaa markabkii ay wateen Liyo iyo ciidamadiisu. Markabka sidoo kale waxaa saarnayd xaaska Tarsan. Leon wuxuu u yimi xaaska Tarsan, wuxuuna u sheegay inuu isagu ka dambeeyey iyada iyo ninkeedu inay yimaadaan dalka Kongo. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ninkeeda ku wareejiye qabiilka Mobanga. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Tarsan, saaxiibkii George iyo qayb ka mid ah askartii Kuuba oo soo gaaray duurka, waxayna halkaas u yimaadeen inay soo raacaan tareenka lagu soo qaaday addoomaha. Si lama filaan ah kooxdu waxay ogaadeen tareenku inuu marayo hoostooda. Kooxdu waxay isticmaaleen laamaha dhirta, ugu dambaynna waxay u soo daateen tareenka. Isla markiina waxay arkeen dhammaan dadkii lasoo afduubay inay saaran yihiin tareenka. Tarsan iyo saaxiibadii waxay soo galeen gudaha tareenka, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan askarta. Ugu dambaynna waxay laayeen dhammaan askartii saarnayd tareenka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Leon oo la cashaynaya xaaska Tarsan, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu ninkeeda ku wareejiyo qabiilka Mobanga. Sida caadiga ah halkan waxaan ku ogaanaynaa Leon isaguna inuu ku noolaan jiray kaymaha Kongo. Had iyo jeer Leon wuxuu ahaa mid aad u feejigan. Xaaska Tarsan waxay qarsatay mindidii ay ku cashaynaysay. Leon wuxuu la socday dhaqdhaqaaqeeda, wuxuuna u sheegay inay si degdeg ah ku soo celiso mindida. Ugu dambayn haweenaydu waxay mindida ku wareejisay Leon. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Tarsan iyo saaxiibkii oo kasoo degtay tareenka, wuxuuna qabiilka Kuuba u sheegay inuusan doonayn inuu colaad ka dhex abuuro iyaga iyo qabiilka Mobanga. Wuxuu u sheegay inay dib ugu noqdaan tuuladii ay ka yimaadeen. Sidoo kale Tarsan wuxuu qabiilka u sheegay inuu doonayo inuu soo badbaadsado xaaskiisa. Tarsan iyo saaxiibkii Georgi waxay ka soo tageen meesha, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo meeshii ay degganaayeen qabiilka Mobanga. Jidka intii ay marayeen waxay la kulmeen xayawaano badan ay ka mid yihiin gorayada. Tarsan kuma uusan mashquulin xayawaanada, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu soo badbaadiyo xaaskiisa. Socod dheer kadib Tarsan iyo saaxiibkii waxay soo gaareen duurka ay ku nool yihiin qabiilka Mobanga. Labadooda waxaa ka hor yimi koox daanyeera ah. Tarsan wuxuu saaxiibkii u sheegay inuusan wax xabad ah ku ridin daanyeerada. Isla markiiba waxaa soo baxay hogaamiyaha daanyeerada, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Tarsan. Hogaamiyaha daanyeeradu wuxuu ahaa daanyeer yar ay soo wada koreen Tarsan, laakiin hadda wuxuu u haystay Tarsan inuu yahay cadowgooda, maadaamuu ka dhex baxay daanyeerada lana nool yahay bini'aadamka. Si kastaba labadooda waxaa dhex maray dagaal xoogan. Ugu dambayna daanyeerku wuxuu ka adkaaday Tarsan. Kadib goriluhu wuxuu bilaabay inuu soo aado dhankaas iyo Georgi. Tarsan wuxuu saaxiibkii u sheegay inuu u jilba joogsado gorilaha. Goriluhu wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo Georgi. Ugu dambayn gorilayaashu waxay iskaga tageen meesha. Habeenkii markii la gaaray, Tarsan iyo saaxiibkii Georgi waxay u hoydeen duurka. Georgi wuxuu bilaabay inuu daaweeyo saaxiibkii Tarsan. Dhanka kale waxaa layna tusayaa markabkii ay wateen Leon iyo ciidamadiisu. Leon iyo ciidamadiisu waxay webiga ku rideen mid ka mid ah addoomaha. Si lama filaana xaaska Tarsan waxay bilowday inay isku tuurto webiga, sidoo kalena badbaadiso ninka. Ugu dambayn labadooda waxay u soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay ka soo cararaan meesha, balse nasiib xumo waxa ka hor yimi koox gorilayaal ah. Xaaska Tarsan waxay bilowday inay u jilba joogsato gorilayaasha, maxaa yeelay iyadu waxay horay u taqaanay qaabka loola noolaado gorilayaasha. Meesha waxaa yimi Leon iyo ciidamadiisa, waxayna bilaabeen inay soo qabtaan xaaska Tarsan. Sidoo kale ciidamadu waxay bilaabeen inay laayaan dhammaan gorilayaasha. Dhanka kale Tarsan wuxuu maqlay xabadda dhacaysa, wuxuuna ogaaday inay ka dhacayso meel aan ka fogeyn isaga iyo Georgi.
Tarsan wuxuu si degdeg ah u soo aaday meeshii ay ka dhacaysay xabaddu. Leon iyo ciidamadiisu waxay soo gaareen meeshii ay ku noolaayeen qabiilka Mobanga. Halkan waxaan ku ogaanaynaa sidii ay ku bilaabatay cadaawadda u dhaxaysa qabiilka Mobanga iyo Tarsan. Maalin maalmaha ka mid ah, hogaamiyaha qabiilka Mobanga wiilkiisu wuxuu bilaabay inuu dilo gorilihii soo korisay Tarsan. Tarsan markii uu arkay hooyadii soo korisay oo dhimatay, wuxuu bilaabay inuu soo weeraro wiilka uu dhalay hogaamiyuhu. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Dhanka kale, hogaamiyaha qabiilku wuxuu ogaaday wiilkiisa inuu dilay Tarsan. Hogaamiyuhu wuxuu ballan ku qaaday inuu gacantiisa ku dili doono Tarsan. Waqtiga xaadirka ah, Tarsan wuxuu yimi meeshii ay ku noolaayeen qabiilka Mobanga, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo ciidamada qabiilka. Tarsan waxa u soo baxay hogaamiyaha qabiilka, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Tarsan wuxuu bilaabay inuu iska difaaco hogaamiyaha. Ugu dambayn Tarsan wuxuu ku guulaystay inuu jilciyo hogaamiyaha. Tarsan wuxuu hogaamiyaha u sheegay wiilkiisu inuu dilay hooyadii soo korisay, taasina ay tahay sababta uu u dilay wiilkiisa. Sidoo kale wuxuu u sheegay Leon inuu doonayo inuu isku diro iyaga iyo qabiilka Kuuba si uu u gurto dhammaan macdanta ay haystaan. Meesha waxaa yimi kumanaan gorilayaal ah, gorilayaashan oo ah gorilayaashii ay soo wada koreen Tarsan, waxayna bilaabeen inay Tarsan ka difaacaan qabiilka Mobanga. Si kastaba, hogaamiyaha qabiilka Mobanga wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqadaas oo ah Leon inuu khiyaamay isaga iyo qabiilkiisa. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Leon oo diyaarsaday kumanaan ciidamo ah, ciidamadan uu doonayay inuu kusoo weeraro qabiilka Mobanga. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu dhaco dhammaan daymanta ay haystaan. Dhinaca kale, Tarsan wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo afjaro ciidamada Leon, wuxuuna bilaabay inuu u soo ordo dhankaas iyo xeryaha ay degan yihiin ciidamadu. Jidka intii uu ku jiray waxaa soo raacay kumanaan xayawaana ah, xayawaanadan oo ahaa xayawaanadii ku noolaa duurka uu ku soo koray. Xayawaanadu waxay bilaabeen inay burburiyaan saldhigga ay ku nool yihiin ciidamada Leon, sidoo kalena waxay laayeen dhammaan ciidamadii. Dhanka kale, Tarsan wuxuu soo galay doontii uu saarnaa Leon, wuxuuna doonayay inuu u dhammeeyo ka hor inta uusan baxsan. Nasiib xumo, Leon wuxuu bilaabay inuu ceejiyo Tarsan. Dadaal dheer kadib, Tarsan wuxuu ku guulaystay inuu webiga ku tuuro Leon. Meesha waxaa yimi kumanaan yaxaasi ah, waxayna soo gebagabeeyeen nolosha Leon. Dhanka kale, saddexdii qabiil waxay ogaadeen Leon inuu doonayay inuu gurto macdanta taala dalkooda, waxayna aad ugu farxeen Tarsan inuu badbaadiyey dalkooda. Dhammaadka filimka, Tarsan waxay mar kale kulmeen xaaskiisa. Ugu dambayn, dhammaan qabiiladu waxay bilaabeen inay u dabaaldegaan guusha ay gaareen. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.